Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Caalamka oo aad ka daawanaysaan Dash Somali TV. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqonaya Israa'iil oo dad shacab ah oo Falastiiniyiin ah ku dishay Gaza iyo Xamaas oo arrintaasi ka hadashay. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo sheegtay in ay furayso marinka Rafax. Haddaba dowladda Masar arrintaasi maxay ka tiri? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan Etoobiya oo eedeyn kulul u jeedisay Masar xilli Masar ay ka quusatay dadaaladii lagu doonayey in lagu kala dhexgalo iyaga iyo dowladda Etoobiya, islamarkaana ay isku haystaan arrimaha biyo-xireenka Niil. Ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasna waa aad ku daawan doontaan. Aynu ka horeynay daawadayaal, Israa'iil ayaa dad shacab ah oo Falastiiniyiin ah waxa ay ku dishay marinka Gaza xili weli ay taagan tahay xabajoojintii garwadeenka uu ka ahaa Maraykanka. Iyadoo taasi ay jirto ayaa Israa'iil waxa ay beegsanaysaa dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, waxaana arrintan si kulul uga hadashay Xamaas. Sidoo kale waxaa jirta in Israa'iil ay shaaca ka qaaday in ay furayso marinka Rafax. Waxaa sidoo kale arrinkaasi ka hadlay dowladda Masar oo sheegtay in la-aanteed aan la furi karin marinka Rafax. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in ay maalmaha soo socda furi doonto isgoyska muhiimka ah ee Rafax oo u dhexeeya Gaza iyo Masar si ay Falastiiniyiinta uga gudbaan dhanka Masar. Hay-adda militariga Masar ayaa sheegtay in maritaanka dadka loo fududayn doono iyadoo lala shaqaynayo Masar marka Israa'iil oggolaansho amni la siiyo, islamarkaana ay hoos u eegayso hawsha qaybta Midowga Yurub. Waxay intaa ku dartay in tani ay la mid noqon doonto nidaamkii ka shaqaynayey bishii Janaayo, markaas oo isgoyska la furay intii lagu guda jiray xabajoojintii hore. Sarkaal amni oo Israa'iili ah ayaa sheegay in arrintan ay muujinayso taageerada Israa'iil ee xabajoojinta hadda oo ay leedahay Xamaas, taas oo socota 7 isbuuc. Si kastaba ahaatee, Masar ayaa beenisay in Israa'iil ay la kaashanayso dib u furista isgoyska Rafax. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa weerar ku dishay dad rayid oo Falastiiniyiin ah. Difaaca rayidka ee Gaza ayaa ku dhawaaqay in 5 Falastiiniyiin ay ku jiraan laba caruur ah lagu dilay duqeymo Israa'iil ay ka fulisay magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Afhayeenka hay-adda Maxamuud Basal ayaa u xaqiijiyey wakaaladda wararka AFP 5 qof oo rayid ah oo laba caruur ay ku jiraan in la dilay, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhaawacmay qaarkood ayaa dhaawacyadooda cuslaaday sababo la xiriira gantaalo badan oo Israa'iil ay ku garaacday xero barakacyaal oo ku taala aagga Mawsul Khan ee Khan Yunis ee ku dhow cisbitaal ku yaalla koonfurta Gaza. Xamaas ayaa duqeyntaasi Israa'iil ku tilmaamtay dembi dagaal oo cad oo ah ku xadgudubka heshiiska xabajoojinta iyo isku day lagu doonayo in lagaga baxsado waajibaadkeeda ka saaran heshiiska. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay sii wadayaan beegsiga xubnaha u dhaqdhaqaaqa Xamaas kadib markii ay ku eedeeyeen in ay doonayaan in ay marin habaabiyaan heshiiskii la gaaray, islamarkaana marmarsiyo ay baahinayaan. Israa'iil ayaa sheegtay in wax walba ay la socdaan, islamarkaana ay beegsan doonaan saraakiisha Xamaas meel walbo ay joogaan. Ha yeeshee, Xamaas ayaa iyana tilmaamtay in duqeymaha Israa'iil iyo weerarada ay qaadayso keliya dadka rayidka ah ay ku beegsanayso. Saaka iyo Caalamka ayaa daawanaysaan ee Dash Somali TV. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay ka hadashay arrimo badan ee ku aadan khilaafka u dhexeeya iyaga iyo Masar, waxaana Etoobiya ay ku eedeysay Masar in ay kasoo horjeedo dadaalada dhinaca nabadda ee dalalka qaarkood ay wadaan. Haddaba Masar ayaa iyana arrintaasi ka hadashay kuna eedeysay Etoobiya in dhagaha ay ka furaysatay baaqyadii caalamiga ee loo joojinayay ee loo jeedinayay ee ku aadan go'aanka gaarista biyo-xireenka Niil. Dowladda Etoobiya ayaa ugu baaqday Masar in ay joojiso dadaalka ay ku doonayso in ay ku abuurto dalal daciif ah oo u nugul gudaha Koonfur Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa ku eedeeyey Masar in ay doonayso in ay wiiqdo dalalka Koonfur Afrika.
Hadallada Itoobiya ayaa yimid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Masar Dr. Badri Cabdalla uu sheegay in uusan sii wadayn wadahadallada Itoobiya ee ku saabsan biyo-xireenka Niil. Waxaan isku daynay 13 sano, laakiin kama aanan miro dhalin, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Masar. Hal sano ayaa laga joogaa markii aan joojinay wadahadallada annagoo wax natiijo ah gaarin, ayuu intaasi raaciyey. Waxaan Itoobiya aan la doonaynin in aan gaarno heshiis ku salaysan wada shaqayn laba geesood ah, laakiin Itoobiya waxay biyo-xireenka u dhistay si gooni ah oo iyadu keligeed go'aansatay. Tani sharci ma aha, waxay ka hor imaanaysaa sharciga caalamiga ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Guudaan barnaamijka Saaka iyo Caalamka aynu halkan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijka, nabadgelyo.
Isbitaalka Ibnu Siinaa wuxuu mar walba garab u yahay bulshada Soomaaliyeed, isagoo ka caawiya dabargoynta cudurrada kana shaqeeya kor u qaadista caafimaadka guud ee bulshada. Alla kaalmadiisa iyo dadaalka dhakhaatiirteenna waxaan ku gaarnay badbaadinta bukaanno badan. Maanta bulshada waxaan la wadaagaynaa guul kale oo taariikhi ah, taasi oo hooyo Soomaaliyeed oo 40 jir ah qaliin aan ugu sameynay aan ku guulaysanay, kaas oo guul iyo micno weyn uga fadhiya isbitaalka Ibnu Siinaa. Maamo Xakiimo oo kalsooni badan ku qabtay dhakhaatiirteenna waxay u mahadcelisay dhakhaatiirta qaliinkeeda fuliyey iyo maamulka isbitaalka Ibnu Siinaa.
Ani waa Xakiim Ismaan. Xanuunka inta waxaa isbitaal waa aaday. Isbitaalka maada budaa kugu taalay dheheen. Isbitaalka Uma Siinay maasha Allah waa lay dhahay, saasaa ku doortay. Waa xanuunsanaa intii isbitaalka Uma Siinay imaan, xanuun daranay ahay. Maasha Allah, hadda waa ku caafimaaday. Dadka xanuunka camal qabaan horta dadka Ilaahay caafimaad ha siiyo. Laakiin dadka xanuunka qabaan isbitaalka Uma Siinay soo aadaan oo ku caafimaadaan.
Haddaan nahay isbitaalka takhasusiga Ibnu Siinaa, Alle la jirkiisa ayaan idinkugu adeegi doonaa.